Dagaalkii ugu soo jiidashada badnaa ay wada galaan Calaawudiin Orhan iyo Cismaan, ninkii bilada geesiga ka galaya taariikhda sooyaalka leh caalamka oo dhanba, ninkii lagu magacaabi jiray duufaanta kacda iyo halyeyga dabka iyo qaraxa saaxiibka iyo halyeyga shacabka dhiigooda ilaaliya iyo halyeyga dulmiga aan ogolayn, ninkii lagu magacaabi jiray Cusmaan Bey. Dagaalkii ugu dambeeyay uu qaaday oo uu la galay wiilashiisa uu la qaaday ama maaragtay isla duulaan ee ugu dambeeyay ayuu ahaa kan, waana kii ugu taariikhda ugu dambeeyay, uguna fiicnaa, uguna looguna jeclaa, uguna xasuusa badan, uguna dheer taariikhda soo gala weeyaan. Marka Orhan iyo waxaan aragnaa aabihii iyo Calaawudiin oo dagaal wada galaya. Dagaalkaasina wuxuu ahaa dagaalkii ugu khatarsanaa ama abid ugu fiicnaa ay wada galaan. Dagaal ay tiradoodu yarayd buu ahaa, iyaga oo ah saddex qof ayay ka guuleysteen kumanaan gaalo ah oo soo duushay, meydkoodana ay dhulka wareen iyo hawdkaba ay saa u daadiyeen. Cismaan waa dagaalkii ugu dambeeyey uu la galo wiilashiisa ama uu la socday uu ku weheliyo, maadaamuu ahaa haliyey ay aad iyo aad uga cabsan jireen gaalada oo dhan, gaaladana in badan ciribtooda soo jar ciribtooda. Marka ninkan waa ninkii aad aad iyo aad u jeclayn, aad iyo aad taariikhda Cismaaninta intaan daawanayna ninka ugu taariikhda fiicnaa wuxuu ahaa Cismaan, ama ninkii u geesanaa inta oo dagaal, intaas oo dabin, intaas oo wuxuu galay maaragtay inta xitaa kolol badan baa la damcay in la dilo, kolol badan baa la damcay in maaragtay la deldelo. Marka waxyaalo badan uu ka badbaadi jiray ayaa jira. Khaa'in noolihii ugu horreeyey xilka markii loo dhibayay Orhan waa ninkan buu ahaa, waana ninkii ugu horreeyey Flavius iyo ciidamadooda u kaca, iyo ninkii Flavius adeerka u ahaa ee Orhan ugu dambeyntiina dilay yuu u kacay, kaasoo sirta Orhan oo dhan ka sheegay iyo maaragtay ciidamada Cismaaniinta sirtooda dhan ka sheekeeyey. Markii kadib way dileen. Libaaxii ama dhurwaagii ugu horreeyey ee usoo baxa haddana gaalada ama mar labaad gaalada ciribtooda jaray waa Orhan. Waxaan aragnaa dhurwaa iyo calankii reerkaayo layskarab dhigayo ama maaragtay soo istaagan. Waa markii ugu horreysay oo Orhan xilka qabtay ayay ahayd markaa sawirkaa loo soo qaaday ama uu xilka kusoo wareegayay oo uu soo qabsan doono meesha. Xalqadii ugu dambeysay ee uu Cismaan ku wareejin doonana waan ka sheekeyn doonaa kulley, tan maaha, laakiin aad iyo aad bay xiiso badan tahay oo Cismaan maaragtay kolkuu dowladda uu ka baxayay ama dowladda uu ku wareejinayay aad iyo aad ayuu la dardaarmaa wiilkiisa Orhan lagu magacaabo. Soo dhawaada daawada, haddii aad noo cusub tahay waxaan rajeynaa meeshana subscribe noo saarta, haddii aad horey noola joogtana like noo saar. Waxaan bilownay inaan soo gudbino muuqaaladii kale maaragtay taariikhda lahaa iyo inaan usoo gudbino dhalinyarada waxyaala badan inay ku ogaadaan taxanaha Cismaaniinta. Caalamka meel walba laga maqlaa. Horta Cismaaniintu waa dowladdii koowaad ee islaamka waxaan u malayn qaaradaha Afrika iyo aad u marta, aad iyo aad bay Afrika meelaha ugu badan ee taariikhda lagu sheego Cismaaniintu aad ayay u martay, meelo badan bay martay. Markaa soo dhawaada saaxiibayaal, isla gudagallo. Waa markii ugu horreysay Orhan xilka loo dhiibay ama markii ugu horreysay oo calanka reerka isagoo garab istaagay oo hogaamiye ama kor u noqdo ama ruuxi. Ninkan waa ninka maaragtay lagu jecel yahay eega dowladda oo aabihiina dowladda u doortay uu ku aaminay, keligii ayuu ku aaminay. Sabab la xiriira inuu ninkan uunan kala jeclayn galowdaba oona xabsanin, mana joogsado dagaal, hadduu damco ma istaago, inuu ka dhabeeyo ama ku guuleysto jecel yahay. Marka ninkan waa ninkii keliya ahaa uu Cusmaan la jeclaaday dowladdiisa ama uu intaasoo mudanaa jira, haddana intaasoo mudane waxaa lagala doortay ninka lagu magacaabo Orhan, sababo la xiriira inuu dowladda Orhan uu maaragtay bilad uu kuleeyahay ama dagaal uu galay Orhan uu kusoo guuleysan ma jira ayay inta badan dhahaanba dadka maaragtay sida aadka u daawada ama maaragtay dadka inta badan ka sheekeeya ee maaragtay aad iyo aad ugu dhex jiray ama aad iyo aad u dhuuxday filimka. Inta aan laftirkooga aan ka arkay waa sidaa la sheegay oo maarag isagoo dagaalada inta badan ku guuldareystay, haddii uu guuldareystana waa qaab xeeladaysan buu ka soo baxaa. Mudane FG ninka lagu magacaabo iyo Balambaal iyo waa mudanayaashii qabiilka reerkaahi markii ugu horreysay ay isku duubnaayeen weeyaan, ama markii ugu horreysay loo dhiibay xilka Orhan ayay waxaa dhacday in ay isqabsadaan ama golaha siyaasadda laysku dhegdhego oo laysku qabsado.
Ninka lagu magacaabo FG iyo Balambaal ayaa maaragtay gacan isu qaada oo damca inay maaragtay halkaa dhiig isku daadiyaan. Marka ninka Orhan ayaa ugu yimaada, waxaa kaliya isku haystaana waxa weeye in ay isku qabsadeen maaragtay sabab la xiriira cunto uu FG bixiyey ama casuumaad uu sameeyey mudanayaasha, inuu haddana uu damcay inuu loo mahadceliyo. Marka waxay ku dhaheen, ma inaan intaa kugu mahadcelinaa ayada rabtay mise waxyaalo ka badan? Marka ninka FG waxaan filayaa inuu mudano markaa yar ka yar weyn ahaa raggan, maadaama raggan dagaalyahan ahaayeen, isagu mudano weyn ayuu ahaa ama maaragtay nin qabiil yar haystuu ahaa oo uba hanjabayaa oo wuxuu rabaaba inuu halkan aba idinku baabinaya ayuu leeyahay. Oo saan aragno isaga aba aad iyo aad u kibirsan. Haddaba ninka ay leeyihiin, ma inaan kugu mahadcelin intaas aad rabtay, waa adiga noo naqsanaye, mise waxaad rabtay inaad annaga aad nagu dhaleecaysa intaas casuumaadeedna seeba ayay mudanayaashu leeyihiin. Ninkaa kale garabkiisa FG ka sheeyan waxaa la dhahaa mudane Cabdullaahi. Cabdullaahi ayaa soo booda ayagoo dhahaya, waa maxay waxaad u jeedaan, maxaad leedihiin ciidamada Cismaaniinta ama mudanayaasha Cismaaniinta maxaad leedihiin? Waasuu dhahaya ninka Balambaal lagu magacaabo. Cabdullaahina soo dhexgelin, xaqa annaga ayaan soo dhacsanaynaa oo ay annaga xaqa annaga inaa maaragtay lanagu cadhadhoodo ama lanagu nuqsama ogolin bay dhaheen. Ninkii FG ahaa oo afka aad u kala qaadaya ayaan aragnaa. Ninka FG waa nin dee kolley markaa mudanayaashan ka awood badan buu ahaa, wuu u naqsanayaa isagii baaba kolkii dambe inuu u naqsada maahee inuu wuxuuba damcayba usoo bixisay midi uu ciidanka u hanjabo ama maaragtay u layn la damcay, maadaama uu ka yar awood badnaa markaa isagu xagga uu awoodda kaga badnaa ciidamada. Marka markii waxaa soo bixi doona kolley ninkii Orhan ahaa ayaa kasoo gaari doona, ama mudane qabiilka reerka ahay mudane Orhan ayaa kasoo gaari doona oo ka badbaadin doona, oo iyagoo gacan qaad ama meesha dhiig ka daadan lahaa ayuu ninkii Khaliil ahaa u sheegaa. Golaha siyaasadda ayaa laysku haystaa mudane ayuu ku dhahaa. Orhan ayaa kusoo baxa ninkii FG ahaayoo mididii dhulka ka daraya ama maaragtay khariidadii lagu tashan jiray ama maaragtay duulaamada lagu diyaarin jiray iyo xeeladaha dagaalka ayaan aragnaa isagoo mididii gelinaya. Markaa kadibna Orhan ayaa ugu iman doona isagoo geliyey oo meesha mididii intay ku jirto uu aad iyo aad mudanayaashuna wada cadhaysan yihiin. Kadib markaa uu mudane Orhan yimaado ayuu isbedelaa oo maaragtay nin waliba boosishkiisa istaagaa, isagoo kolley isaga laftigiisu marra wuu cadhoonaya, marra iyagu raali gelinaya. Uu leeyahay, annaga xaqa annaga ama maaragtay iska kaana cafiya, maadaama nahay dee mudanayaashiini ama kurarkiinii, waxyaala badan ay iska iman karaan inaan dhibaatooyin badan inagu sameyno, inaan maaragtay waxyaala badan tahay rabtaan ay idin naga filan weydaan, inaad waxyaala badan ood isweydiiya tirahdaan nagala xabsootaan, inaad nagala xishootaan. Haddana wuxuu leeyahay, xaqiina nagu cafiya ood maaragtay iskana cafiya ayuu leeyahay. Kuwa waliba wuxuu leeyahay, mudane adaaban cafis kaa rabnaa. Mid waliba wuxuu leeyahay, waan ku cafinay. Sidaan ku arki doonno xagga dambena waxayba leeyihiin, maxaad tahay madaxa reerkaahay, waxaadna tahay ninka maaragtay u ah kur ama maaragtay ninka dee keliya dowladda maamulaya adiga waayaan, mudanena waanu ku jecelnahay, waanuna ku garab taagannahay ayay markaas wada leeyihiin. Inkastoo mudanayaal badan ay khaayimiin dib ka noqdaan bade, sida lagu ninka Shaahinshaah, ninkii FG ahaa oo dambeyntii kaasi waaba la dilay oo Orhan wuuba dilay markii ugu marar laba dagaal buu malaha buu isagoo khaayinoolaha ugu jiray. Marka intii kadibna wuuba dilay Orhan oo ninkaas isaga naftu dhaafiyey, oo wuxuu la shaqaynayay ninka lagu magacaabo Shaahinshaah ayuu mudane hoos tagay uu ahaa, oo Shaahinshaah uu isna kasii yaroosiyey kaas. Marka Orhan ayaa leh mudanayaal badan intuu tiriyo ilaa awowgii Artul Qaazi iska cafiya ayuu ku wada leeyahay, kulligood iska wada cafiya. Marka ninka Shaahinshaah ayaa hadla oo dhaha, haddii aan ku cafina anaku mudane, ciidamada iyo shahaadadu miyay ku cafiyi karaan? Kuwaasuu leeyahay, ciidamada iyo shahaadaduba dee xaqooda annaka hayna, marka iyaga laftirkooda aan ogaanaynaa. Marka hadalka uu leeyahay ciidamada shahaadadu iyo ciidamada kale ee shacabka miyay ku cafiyayaan haddii anagu ku cafino buu leeyahay. Marka halkaa waxaa ku yar dhex jira inuu hadal yar sarbeebi ku jiro. Maxaa lagu cafiyey? Waxyaala badan oo dembiya aad gashay buu leeyahay, iyo waxyaala badan oo u baahnayn qabiilku iyo kabtaa yaa ereygaasa kaga yari jira ayay u eg tahay oo yar cadhahadal weeyaan. Cadhahadal ninka wuu ku yar dhaga hadlayaa ayay ka dhigan tahay. Inkastoo Orhan markaa muna dheg u dhigin, mana una hadalkiisa odhanin maxaa adigu kuwa kaa galay iyo kuwa maxaa sheegaysaa muna toona odhanin, laakiin halkaa erey yar sarbeeb ayaa ku jira oo ninka Shaahinshaah u jeedo inuu maad aragtay shacabku maxay cafiyayaan buu leeyahay, shacabkii waaba khaayintay iyo shacabkii waaba dulmiday ayuu taa kasoo wadaa ninkaasi. Waa say u badan tahay iyo say maaragtay hadalku yar dhigayo weeyaan ninkan. Kanna waa mudane ka mid ahaa mudanayaasha Cismaaniinta ama mudanayaasha Orhan intii kusoo gaadhay ahayd. Kolley uu ka baxay filimka oo isagu xalqada oo waa la dilay isaga laftirkiisa, oo ciidamada gaalada ayaa disha isagoo soo geediyaha xagga mudane Cusmaan xuduudiisa usoo dhawaanaya ama Orhan ciid xuduudiisa usoo dhawaanaya. Xalqadan waa xalqadii ugu horeysay ee loo dhiibay ninka lagu magacaabo Orhan. Waa xalqadii koowaad ee loo dhiibo dowladda ama dowladda uu isagu ku wareegi doono, inkastoo dowladdu ilaa labada xalqadood ugu horeeya ay dagaala ka dhacaan oo kolba mid lagu bedelo Shaahinshaah kolka laga dhigo, kolle ninka Calaawudiin ahaa uu noqdaba. Haddana waxaan aragnaa inuu maaragtay kolka ugu horeysay uu xilqaamay dowladda, isu xilqaamo, ama uu Orhan kolka ugu horeysay dowladda ku hagaago ama dowladda mudanahoodii noqda inay tahay. Marka waxaan arki doonaa gadaal, waxaan ka arki doonaa waxyaalo badan baan ka arki doonaa. Waxaan soo gudbin doonaa kolley maalin eega. Waxaan islahay maalin walba aad laba muuqaal soo gudbisid. Kolley taariikhda aad iyo aad ayaan si degdeg ugu dhuxan doonaa sheekadii wixii maaragtay aan iga gafana waa idiisoo commentiga ayaad igu soo qoraysaan saaxiibayaal, idinkoo iga raalliya. Haddii aad maaragtay waxaan ka tagtagayana waad maaragtay commentiga ayaad igu soo qori doontaa si aan maaragtay aan tartiibiyo. Markaa mudanayo, halkan waxaan aragnaa miiska wadahadalka iyo miiska, maxay ahayd, miiska khariirada ah ay wada dul taagan yihiin mudanayaashu. Meel walba ay nin waliba xuduudiisa ay ku taalla ay u taagan yihiin ayuu taagan yahay mudanuhu. Marka eega wuxuu ka sheekeynayaa mudanayaasha dhan ayaa kule waan ku cafinay, cafis iyo musaamax baad naga tahay ayay kuleeyihiin kulligood. Markaasna wuxuu leeyahay, waxay iyaguna leeyihiin adaa adigana nina cafi, anigu maxaa binin cafiyaa buu leeyahay, idinkaaba xaq ugu leeyahay. Marka mudanayaasha waxaan aragnaa inay is wada cafiyeen. Khaliilla waa ninka kaliya ee la shaqeeya Orhan ayuu egyahay, isu egyahay ayaan aragnaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusubtahay halkan subscribe noo saar, haddii horey noola joogtaan like noo saar. Muuqaalkan muuqaalka inta ka kulmayno, assalaamu calaykum.